Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qaranka uga mas-uula bixinta qandaraasyada iyo dhismayaasha ay fulinaysa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xarunta guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ku soo bandhigay, islamarkaasina ku daafuray laba mashruuc oo waaweyn, kuwaasi oo kale ah xafiiska wasaaradda maaliyadda ee maxkamadda degmada Hargeysa iyo dhismaha xafiiska maxkamadda Dila, kaasi ay ku tartameen 35 shirkadood. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo mashaariicdaasi furay iyo gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo faahfaahiyey mashaariicdan.
Dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan maanta ka furanaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, labada mashruuc ee dhismaha maxkamadda Dila iyo dhismaha xafiiska wasaaradda maaliyadda maxkamadda.
Maanta waxaanu halkan ku furaynaa laba dhisme oo kale ah dhismaha maxkamadda ee Dila iyo dhismaha xafiiska maaliyadda ee maxkamadda degmada Hargeysa. Labadaa dhisme oo laga dhisayo kharashka miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo si daah furan ay uga qayb gelayaan dhammaan ganacsatadu. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa marka ugu horeysa ganacsatada ka soo qayb gashay.
Dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Guuleed, isagoo ka warramay mashaariicdani.
Waxaynu halkan ku furanaynaa laba mashruuc oo in muddo ah ka socday warbaahinta dalka. Laba mashruuc oo kale ah dhismaha xafiiska wasaaradda maaliyadda ee degmada Hargeysa iyo dhismaha xafiiska maxkamadda ee degmada Dila. Labada mashruuc waxaa kusoo tartama 35 shirkadood isugeyn. Maanta halkan buu si rasmiya inooga furmi doonaa. Waxaan ugu horreyn u mahadnaqayaa dhammaan shirkadaha 35-ka ah ee kusoo tartamay mashruuc labadan mashruuc. Waxaan sidoo kale u rajeynayaa guul inta insha Allahu hawshan aan ku guda jirno. Waxaanan ku dhawaaqi doonaa natiijada, haddii Ilaahay ka dhigo, maalinta Sabtida, haddii Ilaahay ka dhigo, 10-ka subaxnimo ayaan halkan isugu iman doonaa. Inta ka horeysana waxaa socon doona qiimeynta labadan mashruuc, haddii Ilaahay ka dhigo. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadaha kala duwan ee kusoo tartamay.